Dad dhalasha ka dhexayso, deegaan ka dhexeeyo, wax cun ka dhexeeyo, laakiin siyaasad kama dhexayn. Waxaa khaldan marka qofku inuu yidhaahdo siyaasadda iyo dadku wax masu yihiin. Anigu waxaan deganahay koonfurta Laascaanood. Waxa wax naga dhexeeyaan Ma Jeerteen oo xoolaha iyagu geelaygu isgaadhaan. Wax weyn baa naga dhexeeya, buur baa naga dhexeeya, walaalnimaa naga dhexeysa. Haddana kuma khasbanin inaan Isaaq wax weyn ay naga dhexeeyaan aan u guuro, waayo ismaba gaadhna nin Isaaqa. Ninka igu dhow aan isgaadhnaa waa ninka Ma Jeerteen baa walaalnimo iyo bah ii xigo aan isderisnayo, xoolaha iyo geelayga wada daaqaan. Laakiin ninka geelis iyo xoolihiisa wada daaqaan, isaga laftiisa xaggan shishe waxbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya derisnimo, annagana derisnimo ka dhexeeya. Taas colaad maaha marka, siyaasadna maaha. Marka qodobka siyaasadee ina kala dilay ee halkan ina gaadhsiiyey yaa keenay? Waxaa keenay Isaaq oo la yimi falsafad ah iyagu inay waxay leeyihiin doonaan. Taas way marka maxaa khaldamay? Khaladka ninka leeyahay Cabdicasiis oo aan ixtiraamayo, taariikh badanna haya, iyo Xamdaan iyo rag isku raaceen, waxaa weeye 91 waxaa ina khalday odayaashii ka yimi waqooyiga baa khalad ina geliyay. May, anigu waxaan ahaa raggii 93 joogay shirkii Boocame. Shirkii Boocame raggii joogay baan ahaa. Waxaa jira USB urur la yidhaahdo oo magac Daarood ku dhisan oo dhisan oo akaadiirta iyo ragga ugu aqoonta badan Dhulbahanta hogaaminayaan. Shirkii markii la isugu yimi ee shirka la abaabulay, waxay keeni waayeen falsafad ah in shirkani shir USB yahay. Waxaa la shir maamulan ku dhisano, siyaasaddan halkaas ka dhigno. Waxaa la maya, USB baa joogtay. USB marka laba group bay soo kala direen oo kala socda oo kala jaban. Annagoo shirkii hayno oo isku khasban in la yidhaahdo shirka USB ha laga dhigo, baa waxaa nagu soo jabay really group ka yimi waqooyi oo soo jabay oo fara badan baa yimi. Shirka way afduubeen. Shirka ay afduubeen iyaga yaa awoodda siiyey? Marka dad baa isu gacan qaaday, Allahu naxariistay, labadii ninba waa dhinteen. Rag kalaa isu gacan qaaday. Yaa awoodda siiyey? Awoodda waxaa siiyey ururkii USB oo caddayn waayey mowqifkiisa baa ku sii daayey sababtaasi
Okay, halka Cornele, Cornele, halka igu hakay. Absolutely, haddana meeshaanu rabnay waa timi. Waxaad tiri Boocame shirkii 91kii ee la afduubay ee Boorama, 93gii ee la afduubay ee Boorama markii dambena la geeyey, waxaa afduubay rag ka yimi waqooyiga oo aragti waqooyihiisama aaminsanaa. Marka arrinta ustaad Cabdicasiis ka hadlayo, xudunta dhibaatada deegaanada SSC Khaatumo ku dhacday, in fekerka raggii odayaasha ahaa ee aragtida waqooyiisamka watay, soo hadda halkan kama aad caddayn inay idinka adkaadeen oo afduubeen masiirkii ummadda?
Yaasa Xamdaan may u kaadi, laakiin waa percentage bay ka ahaayeen. Waxay ka ahaayeen 2 percentage. 2 percentage sabab ay ku hogaamin karta male.
Laakiin aqoon-yahankii deegaanka yahay Markaa dadka aqoonta lahaa, dadku beriga aqoonta waa ku yaray.
Two percentage. Aqoonyahanka maqal, USB aqoonyahanka ay wateen jan ahaa professor, engineer, master grad ay lahaayeen baa ka tiro badnaa ragga halka marayay. Xataa laba saddex nin baa master grad ahaa marka laga reebo oo tirada la qaado, saddex afar nin. Ninka la yidhaha Faratoon oo assistant macallin ahaan jiro, markii dambena laga eriyey, ina Xabsadoo korneyl ahaa, so one ninka la yidhaha Xamse Gaadaweyn oo ahaa maxay tahay engineer, ina maxay tahay ina Alcatayo engineer ahaa. Very simple, inta afartaasu jiray. Laakiin USB waxaa hogaaminayay master grad professor baa ka buuxay. Awooddana iyagaa lahaa, Dhulbahante awooddooda iyagaa lahaa, laakiin waxay keeni waayeen inay dadka yidhahdaan no. Way isku duudeen, way xanaaqeen. Sababtaasay jaanis heleen, laakiin jaanis ka heleene Somaliland ma ku soo dhiiratay Laascaanood iyo iyaguba? Maya. 91 laga bilaabo ilaa 98 waxaa hor taagnaa Budhley niman la yidhaahdo oo aan aqoon lahayn iyo dhallinyaro baa u diiday inay soo galaan aagga Laascaanood. Iyaga iyo wixii watayba wayna u diideen, xataa gacan way saari waayeen. Marka anigu waxaan rabaa inaan sameeyo calculation inaan sameeyo ah, marka aad rabtaan taariikh inaad ka hadashaan, taariikhdu waa laba shay: waa midaad akhrido, midaad goobjoog u tahay, mid lagaaga warramo oo ciddii joogtay ay kaaga warramto. Idinku dhallinyaraatiin. Anigu waxaan caawa ugu faraxsanahay kelmado aana sheegin baa jiro oo aan halka ka qariyo 30 sannadood ka hor aan dhihi jiray. Waxaan caawa ku faraxsanahay in dhallinyaro mabda reer SSC aaminsan keliya inay caawa nool yihiin oo doodayaan. Horta aad baan ugu faraxsanahay, really, really taan ku faraxsanay waa taa in dhallinyaro SSC wax keliya ay leeyihiin raba inay jiraan oo ku doodayaan. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waana tii aan 30 sano ka hor dhihi jiray oo aan dadka ku kala qaaqaan jiray, lakin caawa dhihi maayo. Waxaa ka dhacaya qarax baa ka dhacaya. Kelmadda inaan idhaahdo dad dhalasha ka dhexayso, deegaan ka dhexeeyo, wax cun ka dhexeeyo, laakiin siyaasad kama dhexayn. Waxaa khaldan marka qofku inuu yidhaahdo siyaasadda iyo dadku wax masu yihiin. Anigu waxaan deganahay koonfurta Laascaanood. Waxa wax naga dhexeeyaan Majeerteen oo xoolaha iyagu geelaygu isgaadhaan. Wax weyn baa naga dhexeeya, buur baa naga dhexeeya, walaalnimaa naga dhexeysa. Haddana kuma khasbanin inaan Isaaq wax weyn ay naga dhexeeyaan aan u guuro, waayo ismaba gaadhna. Nin Isaaqa ninkay igu dhow aan isgaadhnaa waa ninka Majeerteen baa walaalnimo iyo bah ii xigo aan isderisnayo, xoolaha iyo geelayga wada daaqaan. Laakiin ninka geelis iyo xoolihiisa wada daaqaan, isaga laftiisa xaggan shishe waxbaa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya derisnimo, annagana derisnimo ka dhexeeya. Taas colaad maaha marka, siyaasadna maaha. Marka qodobka siyaasadee ina kala dilay ee halkan ina gaadhsiiyey yaa keenay? Waxaa keenay Isaaq oo la yimi falsafad ah iyagu inay waxay leeyihiin doonaan. Taas way. Marka maxaa khaldamay? Khaladka ninka leeyahay Cabdicasiis oo aan ixtiraamayo, taariikh badanna haya, iyo Xamdaan iyo rag isku raaceen, waxaa weeye 91 waxaa ina khalday odayaashii ka yimi waqooyiga baa khalad ina geliyay. May, anigu waxaan ahaa raggii 93 joogay shirkii Boocame. Shirkii Boocame raggii joogay baan ahaa. Waxaa jira USB urur la yidhaahdo oo magac Daarood ku dhisan oo dhisan oo akaadiirta iyo ragga ugu aqoonta badan Dhulbahanta hogaaminayaan. Shirkii markii laisugu yimi ee shirka la abaabulay, waxay keeni waayeen falsafad ah in shirkani shir USB yahay. Waxaa la shir maamulan ku dhisano, siyaasaddan halkaas ka dhigno. Waxaa la maya, USB baa joogtay. USB marka laba group bay soo kala direen oo kala socda oo kala jaban. Annagoo shirkii hayno oo isku khasban in la yidhaahdo shirka USB ha laga dhigo baa waxaa nagu soo jabay really group ka yimi waqooyi oo soo jabay oo fara badan baa yimi. Shirka way afduubeen. Shirka ay afduubeen iyaga yaa awoodda siiyey? Marka dad baa isu gacan qaaday. Allah u naxariistay, labadii ninba waa dhinteen. Rag kalaa isu gacan qaaday. Yaa awoodda siiyey? Awoodda waxaa siiyey ururkii USB oo caddayn waayey mowqifkiisa baa ku sii daayey. Sababtaasi
Cornele, halkaa igu hakay. Absolutely, haddana meeshaanu rabnay waa timi. Waxaad tiri Boocame shirkii 91kii ee la afduubay ee Boorama, 93gii ee la afduubay ee Boorama markii dambena la geeyey, waxaa afduubay rag ka yimi waqooyiga oo aragti waqooyihiisama aaminsanaa. Marka arrinta ustaad Cabdicasiis ka hadlayo, xudunta dhibaatada deegaanada SSC Khaatumo ku dhacday in fekerka raggii odayaasha ahaa ee aragtida waqooyiisamka watay. Soo hadda halkan kama ad caddayn inay idinka adkaadeen oo afduubeen masiirka ummadda?
Yaasa Xamdaan may u kaadi, laakiin waa percentage bay ka ahaayeen. Waxay ka ahaayeen 2 percentage. 2 percentage sabab ay ku hogaamin karta male.
Laakiin aqoon-yahankii deegaanka yahay Markaa dadka aqoonta lahaa, dadku beriga aqoonta waa ku yaray.
Two percentage. Aqoonyahanka maqal, USB aqoonyahanka ay wateen jan ahaa professor, engineer, master grad ay lahaayeen baa ka tiro badnaa ragga halka marayay. Xataa laba saddex nin baa master grad ahaa marka laga reebo oo tirada la qaado, saddex afar nin. Ninka la yidhaha Faratoon oo assistant.